Ma meydba wallaahida.
Waxaa la gurayaa wiilashayadii, waxaa la gurayaa wiilashayadii waaye. Tolaay naaqaba bajaajta.
Dhaawacuna wuxuu ku dhow yahay 100. Waxaa idinla dagaalamayaa ciidan waa ciidankii mariya aloolka jabhadda Oodweyne iyo Sanaag laga keenayo buurta Gacan Libaax. Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna, waa habeennimo ay sii baxayso 5-ta Diseembar sanadka 2025, habeennimo Jimca sii baxayso, Sabtina soo gelayso. Habeenkii labaad magaalada Boorama xaaladeedu waa sida tan. Wax dhaqdhaqaaq ah oo ka socda ma jiraan. Cusbitaaladana waxaa daadsan dhaawacyo iyo meydad, iyadoo markaasi xasuuq muddo 24 saacadood ah uu ka socdo gudaha magaalada. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa tiradii ugu badnayd oo dad ah oo maantay barqadii ay laayeen maleeshiyaadka buurta Gacan Libaax. Weliba si toos ah muuqaaladii aan ka rikoodh garaynay ama aan ka duubnay ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. 25 ruux ayay dhimashadu soo maraysaa, iyadoo dhaawacuna kor u dhaafayo 70 ruux. Markhaati waxaa idinkugu filan ilaa iyo maqribnimadan ayaa dhaawacyada lasoo gurayaa oo qeybtood madaafiic iyo sidoo kale markaasi qoriga dhashiikaha ah loo adeegsaday, kuwaas oo loogu tegaya xaafadsanadyada, iyadoo markaasi ambalaasyadu xilligan isdaba marayaan. Waxa ka dhacay Boorama waa xasuuq. Isbuuc ay wadeen shacabka reer Laascaanood kacdoonka bilowgiisu, 25 ruux kama aysan dhiban. Hal maalin ayuu Ciro ku dilay 25 ruux, wuxuuna ku biirayaa safka gacan ku-dhiglayaashii soo maray maamulka Hargeysa ama jabhadda argagixisada ah ee SNM ayuu safkooda ku biirayaa. Silaanyo, Muuse Biixi, Daahir Riyaale, ninka la yidhaahdo Ciro iyo Cigaalba safkaas ayuu ku biirayaa. Dadkii dembiyada geysta ayuu ku biirayaa. Waa dembiile, waa dhiigyacab, loogama hari doono. Maxkamad ayaana uu mari doonaa, ciqaabtiisana waa la marsiin doonaa. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa amarkii Ina Abiib oo la qaadan waayey. Saacaddan aan kula hadlayo xabad ayaa ka socota magaalada Boorama habeennimadan, iyada oo shacabka rasaas nool nool lala dhacayo ciidamadii jabhadbeeleedka Garxajis iyo sidoo kale markaasi aan dhehe Garxajis kale ma ahane, ciidagala kuma jire, ciidankii Habar Yoonis iyo ciidankii Habar Jeclo ee dhowaan markii ciidankii Somaliland jabeen la qarameeyey oo dadkii laynayo xasuuqaya ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Weli magaalada ayay ku jiraan iyagoo dadka ka aargoosanaya, si xunna u laynaya. Mid ka mid aysimada dhaqanka beelaha Awdal oo ka hadlay magaalada Boorama oo isaguna fariintii ugu dambeysay diray, barnaamijkana idinkula wadaagi doona.
Haddaa ciidanka soo kordhisanaysaan, soo kordhis. Haddaad dilka aad ummadda ula bareereysaan,
Suuqa aad ujeedo.
Haddaa ciidanka soo kordhisanaysaan, soo kordhista. Haddaad dilka aad ummadda ula bareereysaan, ula bareereysaana ula bareera. Tani tu joogsanaysa maaha, mana joogsanayso maantana, ma joogsanayso abidna, ma joogsanayso. Haweenka maatida iyo dhalinyartaa yara mustaqbalkoogu halaysan yahay, xabadda noolnool lala dhacayna dhiigoogaa dhulka ku daatay cinjiraala mid bilaashun lagu dulmari doono maaha. Xisaabteeduna sida ay tahay bay u taallaa, lagana noqnoqoni maayo. Maantana tanay taagan tahay. Qofka bini'aadanka maalka, cirdigiisa iyo dhulkiisa haddii lagu soo doonto inuu isdifaaco, Ilaahay baa u baneeyey, cid u diidi kartaayna ma jirto. Arrimaha maanta taagani 120 fursadood oo lagaga baaqsan karaya waa la haystay, tanaa laga doortay. Ciddii dooratay ee ka mas-uulkaana waa la garanayaa, in la sheeg sheegana looma baahno.
Saacadihii aan kala maqnayn waxaan dul istaagayay xaaladda magaalada Boorama, waxbaan qiimeynayay, waxbaan indhaindhaynayay. Horta tirada dhimashadu aad bay u xoogeysatay. Waxa meesha ka dhacay lama oran karo banaanbax, lama oran karo iskoorimaad, waa xasuuq wey, waa genocide wey. Shacab mudaharaadaya oo aan qori haysan oo aan xabad haysan oo rasaas noolnool inta loo adeegsaday dhimashadu hadda ay kor u dhaafaysa 25 ruux, 30 ay madaxa sii gelinayso, dhaawacuna caawa aan kula hadlayo 70 u marayo.
Runtii wax la oran karo mudaharaad ama dhib yar oo dhacday ama iskahorimaad ama askar rasaas ka fakatay ma ahana, waa ku talagal iyo xasuuq iyo genocide cad oo muuqda wey. Waa qodob. Dadkii waa la laayay horta. Dadka weliba waxaa si xun loo laayay markii barqanimadii maantay niman Habar Yoonis iyo Habar Jeclo u badan oo Hargeysa laga diray ayaan dhowta tababare lagu siinayay intay gudaha magaalada galeen ay shacabka laayeen. Cadaymihii ninkan askariga ah baa ka mid ah. Meydadkeeda lama wadaagi karaan kuli tarab tarab, iyadoo dadka la laynayo, dumarkii la laynayo, caruurihii la laynayo, iska dhaaf. Ninkanaa ka mid ah. Halkan waa bartaha magaalada, waad ujeedaa, ma ujeedaa? Kan keliya ma aha, muuqaalada aan soo record garaynay oo aan duubnay waa badan yihiin. Kulli waxaasoo dhan waan fayl garaynay, waana documenti garayn. Wax la isaga haraya dadka dhiigoodu haadur noqon mahayaan. Qof kasta oo Soomaaliyeedna dulmiga meesha ka socda, wallaahi haddaad ka aamusid oo aadan qeybtaada ka qaadan, isagoo kale kugu dhici doona. Waa in laga wada qeyb qaata wey. Waad ujeedaa, waad ujeedaa, ha ujeedaa. Askarigana ka mid ah. Dadkaas waa la xasuuqay, waa la laayay, waxba looma reeban. Xataa cusbitaaladii ayaa looga daba tagay. Dad baa la dhamaystiray dhaawacoodii, weliba dhalinyaradii hormuudka u ahayd halganka, hormuud u ahayd kacdoonka, markay dhaawacmeen inta laga daba yimid oo cusbitaalkii loogu tagay ayaa la laayay. Markhaati waxaa idin kugu filan askarta, soo ma jeedaan? Halkan waa afaafka cusbitaalka, soo ma jeedaan? Waxaa loo diidayaa dadku inay ambalaasyada guraan, xaasidnimo iyo nacayb dadkaas loo qabo. Inay dhiig baxaan baa mataqaanaaye la rabaa oo ay jidka ku dhiig baxaan. Waa loo diiday wadada cusbitaalka. Cusbitaalkii o dhan square baa la geliyey. Dad bay raadinayeen ay lahaayeen hormuud u ahaayeen kacdoonka, qaybtoodna bajaaja inta lagala degay baa la dhamaystiray, kuwo kalena waa la laayay. Waa kana halkan waa cusbitaalka. Dhaawacyadii baa la baaraya, cusbitaalka la keenay baa la baaraya. Waxaas marka ma dowladnima, ma xukuumadnima? Waa maya. Xaaladdu meel cakiban bay maraysaa. Habeennimadan markii maxaa dhacay magaalada Boorama? Markii maqribkii la soo gaaray ilaa iyo galabta, dhaawacyadii meydadka la kala gurayay, dadka shacabka waa la xasuuqay, xasuuq cad baa loo geystay. Xildhibaanaha niman baa hadlay, waxay dhaheen ciidankiina kala bax. Ciidankii weli lamaysan bixin, magaalada ku jiraan. Caaway banaanbaxyo kale ayaa sii qarxay. Waxaa ka mid ah fariimihii ugu dambeeyay hadda ay dirayaan dhalinyaradu oo macnaheedu yahay Cirow bay bay ay dirayaan habeennimadan ay dirayaan, waa kana. Haddaba walaalayaal, dadkaas waxba looma reeban, dadkaas waa la xasuuqay, waa la laayay. Sababtuna wax kale ma aha, baqdin laga baqaya Ciise darteeda dadkaas loo laayay. Fidnada waxa kiciyena waa iyaga. Ilaah baa idinku dhaarshay fiiri, buug la qabanayo xafladayn ah inay laba jeer kala codleeyaan oo labadii qolo ee dariska ahaa ee ehelka ahaa ay isku diraan oo ay madaxa isku geliyaan, iyadoo la rabay inay si xikmad leh, hadday dowlad yihiin wuxuu oo aysan mooryaan ahayn ciil qabta, iyagoo xallin karay, weliba si xikmad leh u xallin karay, inay sidii ciyaalkii kuwaana dhegta wax ugu sheegaan, kuwaana dhegta wax ugu sheegaan, hadhowna ay beel ka mida beelihii laayaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaas ma dowladnimo ah? Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaas ma dowladnimo ah? Bal adigu ninka inta dhaho shaqo qabto oo dhaho shaqadaas waa la joojiyey, haddana fasaxaya, haddana dhahaya waa la joojiyey, ka warraba. Markii buugga Xeer Ciise la joojiyey fidnay ahayd, hadda oo la fasaxayna fidnay ahayd. Markii buugga Xeer Ciise la joojiyey sharci lagu joojinayay lama soo saarin, kibir iyo aabi iyo badrad baa loo joojiyey. Hadda oo la fasaxayna beelihii mataqaanaayay ay dhaheen go-aankiini waan qaadanay baa la laayay oo dhiig baa daatay. Sidaas darteed labadii jeerba waa lagu qaldanaa go'aamadii soo baxay. Waxaa ayaan darro ah oo mas-uuliyad xumo ah oo indhabeelnimo ah oo xaasidnimo ah in uu Ciro 24-ka saac wax dhacayaan uu isha ka daawanayo oo uu hadda rabo inuu soo saaro go'aan macnihiisu yahay Samaroonay waan xalinaynaa dhib ka dhacay, buugga Xeer Ciisena waa la fasaxay, halkaasi hawsa joogaysaa. Ciro fidnada isaga abuuray, isagoo la rabay inuu si xigmad la u maarayo ummaddaas, isagaa madaxa isku geliyey, Ciisena ka baqay. Oo haddaad Ciise ka baqaysid, maxaad marka hore mataqaanaa adiga oo Ciro ah maxaad inta halkaas u istaagtid Oran weyday waan diiday buuggaas ee aad beelaha Samaroon u kicisay, isagaa ku diray dadka isku diray, labada reer ba isku diray. Haddaba fidmadaas dadka loogula xisaabtamayo waa Ciro iyo xukuumaddiisa iyo saraakiisha iyo wixii bahalkii wasiiro u ah. Waxaan arkayay ina Abiib oo wacwacle. Ina Abiib anigu dadka waxaan ahay aad u yaqaana baan ahay. Ina Abiib bini aadan ma ahan. Dhallinyaradaas waxaan ka baqayaa halgankooda inuu sababsado, wax kale ma ahan. Galabtii Boora muu tagay, cisbitaal buu tagay. Cirooy, Cirooy, haddaadan raalligelin bixin, Cirooy, haddaadan raalligelin bixin oo ciidamada qaranka, war ma maleeshiyaadka dadkaaga laaya baa qaran ah? Balaaya ku qaramaysatay. Ma maleeshiyaadka qabyaaladaysan baa qaran ah? Ciidanka aadan naga dulqaadin, Cirooy, oo aadan raaligelin, maxay tahay raaligelintaa sugaysid? Maxay tahay raaligelintaa sugaysid? Hadda wuxuu ka shaqeynaya wax kale ma aha, attention buu raadinayaa. Dhallinyaradaasuu raba inuu views ku raadsada dhiigooda. Waa ninkii inta la xirxiray oo weliba xasaanadii laga qaaday, intay dadkiisa u hiiliyeen yiri Muuse Bixi ha dhaco, Somaliland ha noolaata jiri. Wey waa bini aadanka noocaasa wey. La ima tus aniga ninka noocaasa. Ha waa qof laba shitoole ah oo attention raadisa. Intaas wuxuu ka raadinayaa views iyo caanibu intaa ka raadinaya. Wacwacdiisa run ha moodin, bini aadan caadiga ma waa basaas wey. Qori faraarale waa in la isaga qabto. Ha dadkaas dhalinyarada ah oo halgankooda ha salfan. Runtaan kuu sheegayaa, wax aad tari kartid ma lahan, wax aad kusoo saa'idin kartidna ma lahan. Wacwacle xun oo liitaa tahay aad. Ha ninka madaxweyne ku-xigeenka iyo kan wasiirka adaa ka liita, basaas baana tahay aad. Anaa runta kuu sheegaya. Dhallinyaradaasaad rabtaa inaad ka kala inta is oohiyo ooy ayaa la dhahaa oo xalkan qiira jabaana istaago buu hadhow meel muluq ka dhahaya. Markay wax dhacaana sidii jiriciiba isku soo kogaya, wac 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 buu leeyahay. Wacwacda waxba kama dambeeyan, waxna kama horeeyaan. Waa bini aadan noocaas wey. Attention, views iyo like buu raadinaya, subscribe. Ha dhalinyarada YouTube leyda ayuu kala wey. Ha bal adigu nin dadkiisii laayay buu barayaa hoos joogaa. Haddaad xaniya leedahay, anigu hal talaan ku siinaya caawa. Wacwacdan iyo mikrofoonka aad sitay iska dhig. Ilaahay nin raguu kaa dhigay, waana dhimanaya, waana la dhimanayaa, waana la noolaanayaa. Haddaad nin raga tahay maanta oo bini aadan yaroo damiir uu ku haray aad tahay oo dadkaaga u damqanaysid, guddiga golaha dhexe ee beelaha Samaroon samee, kuna dhawaaqa in waxa Somaliland la yidhahdo inaan aqoon. Adigaa dadka ugu horreeyay iscasil. Ha gacan gadaal ka baqaysaa tahay, bini aadan caadi ahna ma tida. Dadkaas ha hoodin. Wallaahi oo bilaahi, qofkaas wacwacle ee kadabshiirka u eg intuu meelahaas wacwacleeyahay inaysan waxba dhaqaaqeen. Waa sirdoon, waa basaas, meel kastana isagaa ka kala tuuraya. Ha run haddaad sheegaysa, iscasil. Cabdirasaaq Khaliif miyaad mataqaanaa baalkiisa? Iscasil hadda, iscasil. Cabdirasaaq Khaliif kula mid buu ahay, guddoomiye baarlamaan buu ahay. Adna xildhibaan xunaa tahay, iscasil, dadkaagana dhinac ka raac. Ma Cabdirasaaq Khaliif baad ka taytal sarraysay? Haddaad run sheegayso oo waawacdu dhabkaa tahay, iscasil. Gola dhexe samee, Boorama ha lagu shuro, dhalinyaradana hub u qaybi, hubee dhalinyarada. Ha tuuladaas mataqaanay, tuulo Allah ka dhigee ma soo geli karaan deegaankii, lacag ma soo dhigi karaan, iska saar. Intaa ma samayn kartaa? Wacwacaysa waxna ka horreyn, waxna ka dambeyn weeye, yaan lagu hodbin. Dhalinyaro, ninkaas uusan idan salfan, halgankiina sii wato. Maxay tahay talooyinka wax ku oolka ayaan soo jeedinay? Talooyinka wax ku oolka ayaan soo jeedinay waxay tahay, beelaha Samaroon u soo jeedinay waxay tahay, 91-dii dilaaxa suuqii ka dhacay Boorama wax la mid ah idinku dhacay caawa. 70 qof waa dhaawac, 30 dad tiro madaxa sii gelinaysa waa laydinka dilay. Sababtu wax kale maaha, waa inayna aragtidiina xor u ahayn oo laydiin arko maxaabiis jeel ku jirta. Waa la noolaanayaa, adduunkanna waa meerto. Ubadkiina, odayaal iyo waxgaradow, haddaad bini aadan caqliga tihiin, ubadkiina gunnimaha u horseedinina. Shalay baa kuwii Boorama iyo Dilo lagu xasuuqay ay dhibtaas keeneen maanta oo xaaladaas idin geliyeen. Hadday maalintii ka dhidhin lahaayeen oo go'aan raganimo ay qaadan lahaayeen, maantay bannaan cad baad ku dhici lahaydeena. Maantay dhallinyaradiina wax u gooya, ubadkiinu waxay u hayaan ma ahan maantay, hadda u sameeya, u gooya. Wiilashaas dhallinyarada ah ahaan jabinina.
Go'aamadooda uga dhabeeya. Ku dhawaaqa golaha dhexe ee Awdal State, ku dhawaaqa, ku dhawaaqa guddiga odayaasha kuwii la midka ah 33dii Laascaanood ay ku dhawaaqeen, ku dhawaaqa shirweyne wada tashi degdeg ku abaabula, sal muggiisa loo fadhiisto, jabhad beeleedkan SNM ee idiin dowladeynaysa iska saara. Anigu intaasan tala idinku siinaya. Ma aaminaadan baa idinku sii hartay? Mase sabaadan baa idinku hartay? Ma wax kaloo wejiga idiin yaallaa jira? Kani ma ahan miyaa kaad Muuse dartiis ula calowdeen ee aad soo saarteen? Ma ahan abaalkiinima idinku sugay caawe? Ma idin xasuuqay? Ma idin lahay? Faraha dhiig ma ku leeyahay? Wax dambe oo aad dhowrataan maxay tiri naagti? Waxaad dhowrta maanta waa dhaba mi ahayd. Wax dambe oo aad dhowrataan idinma harin. Ama inta ismaskiimisaan oo cira idiin yimaado uu dhaho waa la xalinayaa iyo Somaliland baa asaasteen iyo hoyga aqoontaa tihiin, dhalinyarada maalin kasta dhiiggeeda sidaasa lagu laaya. Wiilashaas yararka ayaan la hodin mar dambe. Iyagana fariin baan u dirayaa: ka dhabeeya halgankiina, ku fara adayga. Odayaasha iyo waxgaradkana fariintaasaan u dirayaa. Ha, war waa la noolaanaya, waa lala dhimanaya. War ubadkiina u sameeya mustaqbal fiican u sameeya. Soomaaliya markii dowladnimadii meesha ka baxday, reer kasta iskiisa isku abaabulay. Is abaabul oo tasho. Cid ku caburin karta iyo cid ku khasbi karta iyo cid ku dhibaatayn kara ma jirto. Taladaasaan idiin soo jeedinayaa. Dhallinyaradaas yaan la hodin. Xildhibaan wacwaclana ha laga saara meesha. Bini aadan caadiya ma ahane. Aad baan idiin salaamaya meel ka soo joogtaan.